Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka imaamkii Mudullood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo ku geeriyooday dalka Hindiya kadib xanuun muddahay. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana lagu xasuustaa in uu wakhti dheer ka shaqaynayey nabadeynta, dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta dalka. Sidaad arkaysaan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee halkan jooga ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sidoo kale waxaa ku sugan halkan, sidaad arkaysaan, mas-uuliyiin heer federaal oo ay ku jiraan wasiirro, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan. Sidoo kale saraakiil ayaa halkan jooga oo qayb ka ah in ay ka qayb galaan aaska iyo salaada janaasada ee lagula tukanayo Imaam Maxamed Yuusuf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Imaam Maxamed, Imaam Cali, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed iyo waa uga tacsiihaynaa iyo caa'iladii iyo gobolka Banaadir inta ku noolba. Runtii wuxuu ahaay qof qaali ah, adduunka ku qaali ah, Ilaahay aakhirana qaali ha ka dhigo. Siduu maaragtay ugu fiicanay ummadda Soomaaliyeed, haddii qof wanaagsan jiro, qof wanaagsan u ahay. Marka waxaan u tacsiyahaynaa asaga iyo eheladii uu ka tegayaan u tacsiyahaynaa, carruurtiisan u tacsiyahaynaa, ummadda Soomaaliya u tacsiyahayna, gobolka Banaadir dadka ku nool u tacsiyahaynaa. Runtii waxaa lagu xasuustaa ma yara. Haddii qof wanaagsan uu jiro, qof wanaagsan u ahay. Marka kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Maanta inay anficahan u malaynaa sifihii uu lahay oo ummadda ku dhex lahay iyo naxariistiisii iyo deganaantii uu maaragtay mucaamilka dadka kula mucaamili jiray. Waxaan rajaynaynaa maanta inay anfici doonto haddii Alla idmo. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannadu firdowsa Allah ugu bishaareeyo, Ilaahayna maaragtay carruurtii uu ka tegey iyo Allaha barakeeyo. Marka waxaan leenahay wax kaloo maanta anfacaha ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed oo khaasatan gobolka Banaadir waxaan ku boorihan u sheegaynaa inay maaragtay ay u duceeyaan. Ducadaas waxaan isleeyahay ayadaa maanta anfice. Marka walaalkeenna haddii nin wanaagsanoo jir, nin wanaagsan u ahay, haddii wax wanaagsan ay jiraan nin qabto u ahay. Marka waa jeclayn, gugashi Banaadir u ahay, gugashi dhaqanka u ahay, gugashi Soomaaliyeed u ahay. Marka waxaan leenahay sifihiisii waa xasuusanaa, wax badana ka xasuusanaa, in badana la shaqaynay isagoo imaama iyo isagoon imaam ahaynba waa la shaqaynay. Runtii waxaan ku xasuusan karnaa wax tiro badan oo wanaag keliya ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha jeclaado, Ilaahay naxariista ha siiyo, kitaabka mid ka siiyo.
الله أكبر. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت. الله أكبر. Ahlu janna u ahaa, ahlu janna u ahaa. Dembigiisa Allah ha dhaafo. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. الحمد لله رب العالمين، محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله.
Allahu naxariiso.
الله naxariisto.
Insha Allah aljanna Allah ka dhigo, khayran ku naqeynay.
ما شاء الله. آمين.
Inuu nin degan oo nin dhaqan ahaa oo dhaqanka ku wanaagsan oo yacni uu dowladnimadiina wax ka soo dhiso, 133dii oday uu ka mid ahaa oo dadkii dowladnimada soo dhisay ahaa baa lagu xasuustaa. Marka imaamku nin fiican buu ahaa oo soo shaqeeyey, Allah u naxariisto, gadaashiisana nama fidmeeyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan iyo beesha uu odaga u ahaa baa ka siiyo. Yaa imaamka wallahi aniga in badan baan aqaano, intuu hadda siyaasadda dee aan ku jiray oo dhanna isaguna imaam buu ahaa, waa aqaanin oday oo degan oo akhyaara buu ahaa, reer degan oo dhaqan fiican lehna oday u ah. Marka maalin dhoweedna dee xil wareejin buuba sameeyey oo tawfiiq fiican buu ku tegey isaga oo Imaam Cumar ku wareejiyey xilkii. Marka Allah u naxariistaan leenahay, tacsidaasaan anagu hadda u nimid oo imaamku waa u ducaynaynaa.
Waxyaabaha ugu weyn oo imaamka lagu xasuusto maxaa ka mid ah?
Inuu nin degan oo nin dhaqan ahaa oo dhaqanka ku wanaagsan oo yacni uu dowladnimadiina wax ka soo dhiso, 133dii oday uu ka mid ahaa oo dadkii dowladnimada soo dhisay ahaa baa lagu xasuustaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam. Waxaan dul joognaa janaasadiisa, meydkiisa ayaa dalka dibaddiisa laga keenay. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelka iyo akhrabada iyo awlaaddii iyo dhammaan dadka ehelka ah oo imaamku uu ka tegey. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhaqan weyn, nin weyn ayaa dhaqanka Soomaaliyeed ka baxay oo maaragtaa nin culus ah. Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qabana ha siiyo ree imaam iyo dadkii uu ka tegey. Annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay oo aan u tacsiyeynaynaa oo aan leenahay imaamka Ilaahay ha u naxariisto, inuu nala joogo aad iyo aad baan u jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Nin odayahoo aad u soo shaqeeyey oo waxgaradka meeshaan jooga dhammaan iyo kuwii horeba la soo shaqeeyey ayuu ahaa. 100% waxa waaye mataqaannaa sifooyinkiisa aad iyo aad ayay u wanaagsanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto imaamka.
Nin ummadda Soomaaliyeed hoggaankooda ahuu ahaa markii dhaqanka la joogo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay marka shacbi weynaha Soomaaliyeed Allah idinka sabar siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imaam Maxamed Yuusuf Allaha u naxariisto, wuxuu ummaddan soo hoggaamiyey muddo adag, iyadoo uu geeridii Imaan Maxamuud Imaan Cumar markii Ilaahay uu oofsaday halkaas xilka si deg dega loogu dhiibay. Marka wakhti adagow dalka ka soo saaray oo dowlad dhis lagu jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahaygi macbuudahay dembigiisana ha dhaafo, jannaatulfirdowsana Allaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo uu imaamka u ahaana Ilaahay ha ka sabar siiyo, carruurtiisa iyo qoyskiisana Ilaahayga macbuudahay ha ka sabar siiyo. Runtii imaamku wuxuu ahaa Imaan Maxamuudow la shaqay jiriyey, wuxuu ahaa nin tababaran oo la soo diyaariyey. Sidaas ayaa si deg dega xilka loogu magacaabo, maadaama uunan u baahnayn in la diyaariyo. Hadda maanta waxaan sugaynaa oo aan rabnaa inaan meydkiisii oo Hindiyow ku dhintay, iyadoo arrimo caafimaad loo qaaday, maadaama uu ummadda Soomaaliyeed ninku weyn ahaa, aad iyo aadaa loogu dadaalo. Laakiin haddee Ilaahayga macbuudahay markuu ku ruuxda kaa qaadayo, hadda cidow la tashaa male. Marka Ilaahayga macbuudahay marka ha nooga dhigo geerida, Allaha noo kala dheereeyo, waa lagu qasban yahay in la dhintee. Hadda waxaan rabnaa marka imaamka Halkan ayaa mataqaanaa lagu aan ku sugaynaa, waa lagu dukaa. Kadibna mataqaanaa masjidka weyn oo isbahaysiga ayaa lagula dukaa oo ay madaxdi dowladda ku sugaysaa heer kastoo ay taho madaxweynuhu ugu sarreeyo. Kadibna mataqaanaa godkiisii amba gurigiisii runta ahaayaa aa la geyn doonaa. Waa meel loogu talagalay, eriyo wanaagsan waaye oo halkii imaamkii hore lagu duugay eriyadii waaye. Marka waxaan leenahay halkaas ayaa mataqaanaa haddana godkiisii amba gurigiisii runtaa loogu hoyhayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allaha idinka sabar siiyo. Haddee haddana waxaa waaye imaamkeennii Imaam Daahiraa noo joogo. Alxamdulilaahi waaye iidoo wax walba ay isku toosan yihiinaa Ilaahay oofsaday. Marka haddana imaamkeennii waa noo taagan yahay, imaamkii horena waa godkiisii runta ahay amba gurigiisii runta ahaayoo caawa u hoyanayaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ha u soo duceeyaano, Allaha u baryaano. Waa madaxdii dhaqanka Soomaaliyeed ayuu imaam u ahaayona, waxuu ahaa nin magacaasoo kaleetood. Marka imaam la leeyahay waxaa waaye salaada marka la dushinaayo waad ogtihiino imaamka ayaa weyn. Marka wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed hoggaankooda ahuu ahaa markii dhaqanka la joogo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay marka shacbi weynaha Soomaaliyeed Allah idinka sabar siiyo. Haddana waxaa waaye Ilaahay naguma dhibin imaamkeennan kala haddana howshiisii gebangebaynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u taagannahay adeerkay Maxamed Yuusuf Cali Imaan oo ku geeriyooday dalka Hindiya 3da bishaan. Ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan gurigiisa rumaad geyno. Adeerkay aabbahay iyo aabbahiis abkoogey Imaan Cumarow la soo shaqeeyey, aabbahay la soo shaqeeyey, asagaa dalkay dadka u soo shaqeeyey, dhaqan ahaan ku soo shaqeeyey, siyaasad ahaan ku soo shaqeeyey, dalka iyo dadka Soomaaliyeed in macno iyo magac weyn ku lahay waayo. Rabbigay subxaana wa tacaala ajishiisii iyo gurigiisa rumaad u watay. Annagana maanta waxaan u joognaa meeshaan inaan sagootinno, qabrigiisi geyno, janaase ku tukanno, u duceyno dadka Soomaaliyeed inta hore aaqilka ah iyo guud ahaan dhammaantood iyo inta uu la soo shaqeeyey. Waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan oy iska cafiyaan wax badan iyo wax badan oo dalka soo qabtay. Aniga qaasaan dadka oo magac ahaan iyo haddii Ilaahay idmo iyo macno ahaan iyo haddii Alla yidhaahdo waalid ahaan soo koriyaan kowka ah. Marka mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad Rabbiga subxaana wa tacaala u baryaynaa in Ilaahay qabrigiisa waasac uga dhigo, janno macii Ilaahay siiyo, kitaabkiisa Ilaahay midig ka siiyo, intuu ka tegina dhaayo xasan Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.